Mugweyn howlaha horyaallana ay ka badan yihiin howlaha guddiyada kale markii loo fiiriyo adeega bulshada. Waayo dowlad ama xukuumad ama baarlamaan waxa u shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin adeeg dhammaystiran. Waxaan ognahay dhibaatadii dalka ka dhacday iyo wixii lasoo maray darteed in ay burbureen dhammaan adeegyadii bulshada dalka. Sidaas darteed mar walba waxay ku xiran tahay xukuumadda ama dowladda aan ka mid nahay ama baarlamaanka intaba sida ay u qabtaan adeega bulshada. Waxay qiimahooda ama la ekaanaysaa iyo waxqabadkooda wixii ay ka qabtaan adeega bulshada. Mudana guddoomiye, guddigan waxaa horyaallo arrimo aada u badan oo ay ka mid yihiin waxbarashadii. Waxaan ognahay dalka waxbarasho oo maanta public ah inaysan ka jirin. Dastuurkana wuxuu u ballan qaadayaa in waxbarasho lacag la'aan ah ay ku dhigtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo caafimaad lacag la'aan ah. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo na laga raba inaan kor joogtayno oo aan kala shaqayno sida ay u qabanayso adeega iyo shuruucda. Guddigan wuxuu ku shaqo leeyahay oo hor yaallo shuruuc fara badan oo ay ka mid yihiin sharciga siyaasadda caafimaadka asaasiga ah ee qaranka. Waxaa ka mid ah sharcigii waxbarashada oo hadda hor yaalla guddiga oo ay gacanta ku hayaan oo ayna kala shaqaynayaan, akhriskiisii labaadna uu geli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo jira sharciga daryeelka iyo tababarada dadka naafada ah oo imaan doona oo aan weli la horkeenin baarlamaanka, sharciga qaranka fayadhowrka iyo caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ah sharciga siyaasadda daryeelka dhalinyarada qaranka oo asagana mar dhow golaha wasiirada ka yimid oo nalaga raba inaan wasaaradda kala soconno meesha ay marsiinayso iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaa. Mudana guddoomiye, waxaan ognahay, mudanayaal marwooyin, dalkan waxaa jiray hay'ado badan oo waxbarasho iyo hay'ado badan oo caafimaad oo dalka uu lahaa, asagana lahaansho uu ayaga uu leeyahay lahaa. Waxaan ognahay xarumahaas iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa gacanta ku haayo hay'ado aan dawli ahayn. Mahad ha ka gaarto, wayna soo gaarsiiyeen, wayna na keeneen, waxbarashadoodaana meeshaan ku joognaa. Anigaba aan ka mid ahaadee dalki dadka burburka wax kusoo bartay aan ka mid ahaa. Haddaysan jirinna maanta heerkaan ma soo gaareen. Laakiin waxaan u baahannahay in markii nidaamkii iyo shuruucdii ay imaado in waxaasoo dhan sidii loogu soo celin lahaa gacanta nidaamka iyo dowladda loo heli lahaa. Sidaas daraaddeed guddigan waxaa horyaallo howlahaas aad u fara badan oona ah adeegaas bulshada oo la raba hadduu Ilaahay yidhaahdo 2020-ka markii uu baarlamaankan dhammaado in adeegyadaaseti lagu soo celiyo, guddigaana uu aad oga shaqeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.